7 bilood baa dagaal ku socday. Go'aankii ay ku dagaalameen ay ku galeen wuxuu ahaa inay talada iyagu leeyihiin oo ay u madax bannaan yihiin. Marka la hadli maayo maamulada dhisan oo dhan, laakiin waxaan halkan farriin uga diray salaadiinta, madax dhaqameedka, maamul goboleedka Khaatumo State, madaxweynaha, hoggaanka baarlamanka iyo qof kasta oo go'aan ka go'o. Midnimada bilweynta Dhulbahante waxay ku jirtaa oo ay damiir iyo caqli iyo maskaxiba ku jirtaa dhegaysiga iyo isku haynta ummaddaa wada socota ee 33 sanno dhexdooda lagu jiray. Maamul la dhiso waxaa ka qiimo badan walaaltinimada, isku xidhka iyo midnimada beelweynta Dhulbahante maanta ay dhexdooda ku heleen. Reerka quraatay 33 sanno lagu kala dhex jiray ee ay saameeyeen strategically meesha ay ku nool yihiin ee khariiradaasi ay saamaysay waa beesha Dhulbahante. Saaka horta Dhulbahanta midnimu gacanta ku hayo. Midnimadaasina waxay ku jirtaa madaxweyne Firdhiye iyo garaadada guud ee ay albaabada ka fureen dhallinyarada Dhulbahante iyo shacbiga Dhulbahante. Wax kasta oo ay gelayso midnimada iyo isku haynta beelweynta Dhulbahante, qofkii aan ka shaqaynin wuxuu ka shaqeeyey masiibo horle. In maamul la helaa way filanta, in dowlad la helaana way filanta, in Soomaali lagu dhex noolaadaana way filanta. Horta iyaga Dhulbahante xaaladaha jiraaba waalaysaa. Waa maqlaysaa? In ummad laysku hayaa oo laysku duduucaa oo laysku duwaa shaqo yar maaha, waa task aada culus. Iyagaana shaqaystay. 33-ka guddida iyo garaadada iyo aqoon-yahanada iyo brofeseerada Dhulbahante kamaydaan soo shaqayn midnimada. Waa tala aan idin siinayo oo aan Soomaali oo dhan siyaasadooda iyo qabiiladoo dhan aan la hadlo. 33-kii naasiba gogol bay idin dhigeen, gurigiinnii iyo baradiinnii bay idinku soo celiyeen, iyagoo rabitaankooda shacbigaasi ku shaqaynaya. Haddaba hadduu Isaaq oo dhani jabhaddii SNM yidhi, "War shacbigaa cadhaysan ha la dhegaysto," dhegaysta. Dhulka looma taliya, dadkaa loo taliya. Khariirad iyo juqraafi iyo siyaasad looma taliya ee shacbibaa u talisaanee shacbigiinna dhegaysta, ummaddiinna dhegaysta. Hadday yidhaahdaan Jabaan lagu dara, Jabaan ku dara. Hadday yidhaahdaan Puntland lagu dara, Puntland ku dara. Haddii ay wax kale ka soo baxaanna, war waxoodaa dhegaysta. Weliba wakhtiyada xasaasiga ah ee xabaalahoodii ay arkayaan, ay qabrigoodii arkayaan, ay dhimashadoodii arkayaan, ee dhiiggoodu u muuqdo, ee aanay nasan, haddii tifir taafir laga dhigo oo laga cadhaysiiyo, waxaan filayaa taasi midnimada belweynta Dhulbahantay ayay dhaawacaysaa. Laba garaad way ishaysan karaan, laba suldaano qabiil leeyahayna way ishaysan karaan, kuwa iyaga iyo kuwa doona ha noqdo. Laakiin wax aan ishaysan karin oo ay tacab iyo dhiig iyo dheecaanba kaga timi inay dhulkoodiina gacanta ku qabtaan, midnimadoodiina gacanta ku qabtaan, wixii kalena ay tahay wax laga wada hadli karo. War reerkaasaa ka midoobay ee 33 sanno siyaasadaha hirdamayay Geeska Afrika ay u saamixi waayeen inay Dhulbahanta geed soo wada fadhiisto. Saaka Dhulbahantaa kala dirina. Garaad baa garaad ka kacay iyo garaad baa garaad loo yeedhaya iyo mid baa meel ka tegey. Hawshaasi garaadada haydin dambaysa ee shacbigiinna u taliya oo go'aanka iyo masiirka ay rabaan kula taliya. Marbay dadku waali rabaan. Miyaanay waali ahayn? Jamhuuriyad iskeedu go'day may go'da waad halkaa fadhideen. Waxaa laga yaabaa idinku inaad dhan siyaasiya ka eegaysaan. Wuxuu yidhi, "Wacasaa an takrahu shayan wahuwa khayrun lakum." Waxaaba laga yaaba waxaan ay idinku sharka u aragtaan inay khayrba iyaga u noqoto oo saaxadaha siyaasadeed ee Geeska Afrikaba wax iska beddelaan. Maamul goboleed bay doonayaan. Waxaa laga yaabaaba inay helaan oon aniga Muuse isku layno, oonu Ceergaabada caasimad ka dhigno, oonu maamulka magaca bedelnoonu ilaa Warsangeli aanu halkaa mid bari ka dhisno oo wax la wada leeyaho, Soomaaliya saa ku tagno. Waxaaba laga yaabaa sanadkan gudihiisa inay Somaliland badunto oo wixiiba laysku shaandhayo Waqooyi Galbeed. War waxooda yar ha iska haystaan oo meel juqraafiya kuma yaallaan iyo waa maamul goboleed iyo intanay ka dhacaysaa iyo tanay ka dhacaysaa. Geesaska aa ka eegaysaan ma ahaane, geeska tomorrow ka eega. Berri toole in waagu si kale u beriyo. Haddaba maqlaysa, waan idin fahmayaa oo si wacan baan u fahmayaa geesaska aa ka eegaysaan oo dhinacyada iyo angallada iyo howlaha iyo duruufaha iyo xaajada iyo juquraafiga. Intaasiba waa howlo iswada dul saaran, laakiin maqashiiya waxa iyagu ay rabaan oo cad oo kaleera dhagaha ugu rida.